Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantana? Alisey waxaa nugu soo jarmaaday ama xilli horeba ciwaanada qabsaday Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan oo aliseyda hore soo bandhigay goosgooska filimkiisa Dunki. Kani waa goosgoos dhammaystiran. Shah Rukh Khan wuxuu ugu talagalaba ciwaanka inaan laga qaadanin oo fakta ugu horeysa inuu asiga qabsado maanta oo Talaada, taariikhda 5ta December. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa, sidaan ka warqabno, 21-ka bishan December. Haddaba Rajkumar Hirani elementigii lagu yaqaana iyo Shah Rukh Khan jiliinkiisii iyo sheekada strong ah waxay ka dhigantahay goosgooskan innaba caadi ma ahan. Aniga waxaan isdhahaya filimka Dunki wuxuu u ekaan doonaa shactiro iyo social issue, arrimaha bulshada keli inuu ku ekaan doono, laakiin waxaa kaloo lagu daray actiono in Shah Rukh Khan uu sameynayo, emotional uu leeyahay, socdaalka journeyga la galayo. Dhinac kasta markaan ka fiiriyay, Dunki igu soo orad maahan. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka waa film complete element leh oo qofkii qof kastana uu daawan, dhalinyarada daawan karaan, familka ee daawan karaan, qofkii action u baahan xoogaa sugi sugir uu leeyahay, iyo sidoo kale star powerka Shah Rukh Khan oo 2023 u tahay sanad u qaasa. Marka SRK waxaa leeyahay haddii uu dabcan heroismka masska halkii ugu sareysa uu gaaray markuu Pathaan iyo Jawan uu sameeyey, markaan waxaa le wuxuu kusoo laabtay space kaleeto oo ku aadana in social drama uu sameyn karayo, arrimaha ku aadana markii la fiiriyo tahriibka ah. Goosgooska qaabka Hirani u dhigay waa qaab simple ah, laakiin jileenka Shah Rukh Khan iyo waxyaabaha faraha badan ee muwaadiic ahaan diiradda lagu saaray ay high class kusoo jeedinayso. Goosgooskana sida filimka uu noqon doono yahay simple, hadda wax naga qarsan male in laga tagayo Punjab, dadka Punjab ku nool SRK iyo saaxiibadiisa ay jecel yihiin inay Ingiriiska tagaan ay u tahriibaan si ay nolol halkaas kaga samaystaan, iyo SRK inuu leeyahay dabcan Ingiriiska markay dalkeena soo galaan cid ay weydiistay male, annagana inaan dalkooda galna cidaan weydiisanan male. Socdaalka ay galayaan, dhibaatada ay la kulmayaan, siday ku gaari lahaayeen London iyo dhibaatooyinka ay la kulmayeen tahriibayaasha, dabcan dhibaatada loo geysanayo, waxaaba saameyn sii leh sida SRK dadka uu la soco badbaadinayo, dagaalka uu galayo, qoriga uu qaadanayo, dialogue uu adeegsanayo, actionada uu sameynayo, emotionka uu leeyahay. Kolley Dunki aniga waxaan qabaa complete element waa. Marka hore teaserkaana qalday wax yar shactir shactir nagula tusay iyo heeskii Lub Labata, laakiin hadda filimkan goosgooska laga soo bandhigay dhankayga miisaanka culus waa igu soo orod maha sida aan qabo. Saa darteed marka SRK iyo Rajkumar Hirani combinationkooda aad u sareeya. Iyo Salaar waa action scale, waa big movie, lama diidana, laakiin Shah Rukh Khan igu soo orod maha filimkan u wato. Waxaan isleeyahay sanadkan 2023 uu ku dhameysan doonaa si waali ah, waxayna noqon doontaa sanad aan la iloobi doonin markii loo fiiriyo Shah Rukh Khan waxa wacdaraha uu dhigay laba all time blockbuster. This time wuxuu doonaya mar saddexaad ATP kale inuu la imaado. Akhyaare, idinkaan bal idinku soo wareejiyey Dunki. Markaa fiiristeen, maxaa aad idin soo jiitay? Aniga waxaan siiyey five star goosgooskan siiyey, qaabka loo agaasimay, jileenka SRK, daruufaha dhibaatooyinka muuqda, waxyaabaha realisticga waaqiciga laga hadlayo. Waa film annaga xitaa well connected nala noqonaya markii loo fiirsho nolosheena dadka dunida saddexaad ku nool nahay, oo inta badan dadka damac bulshadeena damaca ku jira ee siday u tahriibaan. Qaar badan experience filimkan wuu u noqonaa dhibaatooyinka noocaas way arkeen, tahriibka ay galeen iyo rafaadka ay kala kulmeen markay nolol u raadsanayeen dalalka dabcan Yurub iyo Waqooyiga America. Dad kale oo rabaan in nolol noocaas raadsadaan filimka Dunki markay daawadaan waxaan isle waxbay ka baran doonaan. Anyhow, marka ma ahan film bulshada Hindiya keliya Dunki taabanaya mahane, waa film taaban doono dadka dunida saddexaad ku nool, ama qaaradda Aasiya ha noqdaan ama Afrika ha noqdaan. Wuxuu ka hadlayaa riyooyinka ay qabaan oo ku aadan inay nolol u doontaan Yurub iyo Waqooyiga America iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan, laakiin loo dhigay qaab dabcan oo cinematic ah, hab oo film ahaan loo dhigo, suga suga loo yeela. Marka waa wax waaqici ah, dhammaanteena soo jiidan doona. Marka commentigina ka dhiibta Dunki. Dhankayga goosgooskiisa five star aan siiye, mana sugan kara filimkaas, filimkan tiyaatarada in la saaro. Biggest clashna uu dhici doonaa Salaar iyo Dunki markay isku dhacaan, bulshada waa kala qaybsami doonaan. Markaan aan usoo laabana back to Animal, wuxuu qaatay Isniin waali ah. Shabakada Box Office India gacani taageen, 40 crore ayuu gaaray all language markii laisku daro. Luqadda af Hindiya keliya markii la xisaabiyana 36 crore ilaa 37 crore ayuu dabcan gaaray. Saa darteed waxay leeyihiin taariikhda haddii aan la xisaabin maalin fasax uu jiro, wuxuu noqonaa filim maalin Isniina ganacsigu u waalna ebad sameeyey. Sidoo kale Ranbir Kapoor filimkiisana waxaa le sabab hadda uu ku hakan kara ma jirto. Bombay iyo Maharashtra iyo Gujarat iyo waxaa le sida uu kaga gadmaa waa extraordinary. Inkastoo marka hore tigidka la iibsanayo Delhi uu ku xoganaa iyo Hyderabad, haddana maalmihii ugu dambeysay dhankaasi wuxuu soo kacay Bombay iyo wuxuu ka sameynayo iyo Gujarat waa la yaabay. Sidoo kaletana Box Office India waxay leeyihiin sanadkan waxaan soo aragnay Jawan iyo Pathaan iyo Gadar all time blockbuster noqdeen oo ganacsigaas waalida ay sameeyeen rikoorro waaliya ku sameeyeen, laakiin waxay dhaheen saddexdaas filimbo midba weakness uu lahay. Tusaale ahaan oo kale Gadar markii la fiiriyo West Bengal iyo Koonfur Hindi ku liitay, Jawan iyo Pathaan markii lasoo qaato Bihar iyo Central India iyo meelahaas ay ku liiteen. Waxaa laga hadlaa all India regions markii la dhaho gobol ahaan, laakiin this one Animal waxaa leeyahay gobol uu ku liita malaha, min tuulo ilaa magaalo meel kastuu haystaa regional wise. Marka waxaa leeyahay hadduu sidan ku socdo uu ganacsigan waalida sameeyo, 500 crore ay gaareen Pathaan iyo Jawan iyo Gadar uu la qaybsado, Animal noqon doona highest ATP ga sanadkan. Sababta u noqonayana waxay tahay min gobol kastaba uu score waaliya ka sameynaya. Marka hadda Ranbir Kapoor.
Filimkiis waa waali Hindi oo idilna waa looga kacay sida hadda muuqata, maadaama min tuulo ilaa magaalo meel kasta uu ka gadmaayo. Sidoo kaleeta warbixintan Box Office India waxay ku leeyihin diiradda ku saaran filimkan in haatan 4 maalmood uu ku marayo 206 crore lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisa kuwaad markuu dhamaystana waxay leeyihin wuxuu gaari doonaa 300 crore. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin mashruucan cid celin doonta malahan ilaa ay wuxuu gadmi doonaa laga gaarayo 21-ka ama 22-ka bishan December. Almost 2 toddobaad kale u haysta oo filimkan 500 crore iyo ka badan uu kusii shaxaadi karo, sida haatan Box Office India ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maanta oo Talaadana filimkan waxaa la Isniintii ayuu ka agdhowya almost 10 ilaa 5% keliya hoos u dhacuu sameeyey. Working day maba loo malay sidoo hadda filimkan u gadmaa maalin kaleeto oo 30 crore filimkan uusan ka hooseynin ayay ka dhigan tahay. Waa sababta marka ee Box Office India u leeyihiin mashruuca lagu magacaabo Animal toddobaadkiisa kuwaad markuu u dhameysta ayuu dabcan soo xareyn doonaa lacag gaaray 300 crore first week, then kadibna waxaa lemaba hakan doono. Sidoo kaletana shabakadaha kale markii aan filino oo filimkan tiimka iskaloo kaleeto waxay soo qaadanayaan xogaha ay soo daabacayaan, waxaa qeyb ka in af Hindi uu marayo 212 crore. Box Office India waxay dhaheen 206 crore, 207 crore meelahaas ayuu maraa. All languagena waxaa le markuu toddobaadkiisa kuwaad dhameysta filimkan wuxuu gaari doonaa 325 crore, sida haatan qiyaas ahaan lasoo daabacay. Waa all language. Haddii af Hindi la dhaha keliya toddobaadkiisa kuwaad wuxuu gaari doonaa lacag gaarayso ilaa iyo 300 crore oo lacagta nadiifka ayuu ka tilaabi doonaa. Dhinaca kale Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiye kaya asigana maxaa u suuragalay Isniintiisii koowaad? Mashruucan wuu isceliyey. Sidoo kale tan waxaa le haatan waxaa laga rabaa Talaadan inuu isi celsho, laakiin inkastoo dropka uu badan yahay, 60% uu yahay, haddana culays ay tahay. Saasay tahay waxaa le Animal duufaantiis inuu ka hoos qaraabanayo waxbay u tahay. 3.5 crore ayuuna filimkan keenay qiyaasta xilli hore, wuxuuna maraa muddo 4 maalmood ee lacag gaarayso 29 crore. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana waxay u badan tahay almost waxaa le filimkan inuu keeni doono ku dhawaad 38 crore ilaa 40 crore, weliba almost waxaa le 37 crore meelahaas ayuu toddobaadkiisa koowaad keeni doonaa. Then week two iyo week three intuu sii gadmay ku xiran tahay Sam Bahadur sida uu ku noqonayo film guuleys, inkastoo ay ku adag tahay siduu hit dhamaystiran ku noqon lahaa. Sheekooyin kale aan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ee dabcan Ajay Devgan iyo waxaan soo qaadanayna iyo Tabu filimka ay soo wadaan oo in muddaa shaqadiisa socota. Haatan waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Sidoo kale tana Akshay Kumar filimkiisa Housefull 4 asigana dib u dhacay, Diwali lama daawan doono ee waxaa le sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa sidii shaaca laga qaaday. Balse marka hore aan ku horumarno Ajay Devgan iyo filimkiisa la wada sugayo oo Tabu ay la soo wado iyo xilliga la daawan doono in lagu dhawaaqay. Filimkan waa dabcan filim Ajay Devgan iyo Tabu ee jilin ahaan dabcan uu ku weheliyay actorka lagu magacaabo Jimmy Shergill. Sidoo kale tan la wada sugayo magaciisana waa magac dhib badan waaye. Waxaa lagu magacaaba, haddii aan magaciisii saxa soo qaadan, Arun Main Kahan Dum, kaasoo la dhahay haatan xilliga rasmiga la daawan doono lagu dhawaaqa. Marka Arun Main Kahankaas Ajay Devgan uu soo wada, Jimmy Shergill kula jiro, Saiee Manjrekar kaalinteeda qaadanaysa, waxaa la daawan doonaa 26-ka Abriil 2024 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena filimkan waxaa directorka Neeraj Pandey ee directorka, kaasoo filmadii Baby iyo mashaariic kala duwan sameeyay. Devgan ayaana maanta ciwaan ahaan shaaca ka qaaday in filimkan la daawan doono 26-ka Abriil. Dhinaca kale filimka weyne Housefull 5 oo Akshay Kumar hogaamiye ka taxanaha caanka ah, producerka caanka Sajid Nadiadwala wuxuu ka dhawaajiyay filimkan dib u dhac inuu ku imaaday oo Diwali sanadka dambe la daawan doono, laakiin wuxuu aaday 5-ta Juun 2025 ayuu aaday sida rasmiga shaaca laga qaaday. Housefull 5 waxaa la sheekadiisa qoris badan u baahan tahay lagu sii daray jilaayaasha filimkan oo kasoo wada muuqan doona midkii ugu horeeyay ee kasoo muuqday ilaa kii ugu dambeeyay. Afarta taxane ee la sameeya la rabaa qof kastoo kasoo muuqday inuu door ku yeesho. Arrinkaas awgeed marka waxaa leeyahay jilaayaasha sida loo helo waqti u baahan tahay, waana sababta filimkan dib loogu dhigay. Bilowga sanadkan shaqo ahaan bilaaban lahay, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu bilaaban doonaa bartamaha sanadka dambe. Sidoo kaletana bartamaha 2025 la daawan doona ama Juun 2025 sida rasmiga ee shaaca laga qaada. Marka commentigiina ka dhiibta in Housefull 5 dib uu dhacay. Tani waxaa le marka waxay akhbaar fiican u tahay Kartik Aaryan iyo shirkadda T Series iyo directorka lagu magacaabo dabcan Anees Bazmee, maadaama Bhool Bhulaiyaa 3 haatan keligiis uu ku noqday in la daawado Diwali 2024. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 oo cabsi iyo shactiro horror comedy isku jira Janaayo shaqadiisa bilaaban doontaa. Marka team Bhool Bhulaiyaa 3 culeys xoogana ka degay, waana official, asigaa la daawan doonaa Diwali 2024, halka Housefull 5 na uu aada dhankaas iyo June 2026, uu aada 5-ta June 2026. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan Ravi Teja iyo directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi ayaa dib isugu soo laabanay. Labadan lama iloobi karo, Raja the Great filimkoodii hitka weyn ahay wada sameeyeen, haddana waa isku soo laabtay. Anil wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisii ugu dambeeyey Bhagavanth Kesari NBK u sameeyey wuxuu ahaa big hit. Haddana Ravi Teja ayuu la shaqeynaa. Filimkan waxaa producerka noqonaya Dil Raju. Sidoo kaletana mashruucan bisha Janaayo ayaa shaqa ahaan si rasmiya loo bilaabi doonaa. Ravi Teja marka yaa iska dhicin kara? Hadda Eagle uu soo wadaa. Sidoo kale duubis ahaan wuxuu wadaa filimka Gopichand Malineni u sameynaa, waa ninkii Crack u sameeyey. Then Anil Ravipudi ku xijin doonaa. Marka odaga banaanku ku dhacay projectii heer sare ayuu gacanta.
Ku haystaa sida muuqato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu iyo tiimkiisa filim Guntur Kaaram. Dhankaas waxay aadeen Kerala oo dhulweynaha Malayalamka, waxayna kusoo duubayeen qaybo kamid a filimkooda Guntur Kaaram. Mashruucan Hyderabad ayaa maalmihii ugu dambeysay lagu duubayay. Hadda waxaa laba hees ayaa loo baahday in la duubo. Dhankaasi waxaa la aadaa Kerala oo heese qaar lagu soo duubi doono iyo muuqaal kooban. Gabadha lagu magacaabo Sreeleela kala soo muuqanayso filimkan. Waxaa directorka ee ruucadaaga caanka ee lagu magacaabo Trivikram. Sidoo kaletana shaqada filimkan waxaa lasoo gabagabayn doonaa 20-ka bishan December. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 12-ka Janaayo, iyadoo muusigadana uu garaacayo ninka lagu magacaabo Thaman. Updatekaasaa ka jira marka film Guntur Kaaram. Akhyaari, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Commentiga ka dhiibo, iyadoo ciwaanka weyn uu haysto goosgooska maanta Dunki laga soo bandhigay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan Zaki Media, kugu soo dhaweynana subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.